Madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, iyada oo halkaasina si weyn looga soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya. Wafdiga madaxweyne Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha Bool ee magaalada Addis Ababa waxaa kusoo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Marwo Burtankan, wasiirka maaliyadda Itoobiya, xubno kale oo ka tirsan dowladda dalkaas. Farmaajo ayaa ka mid noqday madaxda lagu casuumay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed bishii Juun xisbigiisu ku guuleystay doorashadii halkaasi ka qabsoontay. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya waxa uu kulamo kala gedisan ula qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaya caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Ahmed oo mar kale muddada 5ta sano ee soo aadan hogaamin doona wadanka. Socdaalka Farmaajo Addis Ababa ayaa noqonaya kii u horeeyey ee dal dibadda uu ambabaxo tan iyo wixii ka dambeeyey 25-kii Abriil, qalaasihii iyo kahor imaatinkii muddo kororsigii uu sameystay iyo dib ugu laabashadiisii.